Adigana shuubaya qaxbadda ah. Wallaahi inaadan waxaa ku idhaahday aadan TikTok ku xaragoonayn. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maalinta adoo qaad cunaysa aa keeno TikTok inay kuu dhammaatay. Nimankiina magacyadooda hadeertaan maxaa la dhahaa? Fanaan Aarshe Cabdi waxaas Haybe waa ii qoran yihiin, warqad baan ku qoranayaa walaal. Markaa sawirada soo saaranay, one by one baa u sharaxaya. Maxaa iga galay? Maxaa aniga facekaaga iga galay naaya? Marka aniga Bisle ay leedahay hotel buu la degayo, wacaluu ku inkira. Qaxbadaa tahay wasanaaya, mawajiba ila harta, mawajiba ila harta. Aniga maanta si kasta haddaa ii tiraahda Candhe Calisay Kambaala ugu tagtay, ana inaan Kambaalo joogin qof kasta waa ogyaha. Inaan Kambaale anigu ase u tegin ase qof walba waa ogyaha. Caddayna xaggaasaa Madiina Cali Suryaan keenaya. Habar waxaa leeyahay, xaggee seexan jira? Madaxaaga agtiisa ma seexan jirin miyaa markaa ku imaaday? Haye, kam wacay aadan lahayn ma ku qabanayso. No way walaal, wallahi inaysan ku qabanayn. Wallaahi oo bilaahi oo tala, cay aad leedahay aadan lahayn inaysan ku qabanayn. Si kasta haddii lagu caayo, cay aadan lahayn inaysan kuu qabanayn. Laakiin tan Bisle waa tuhun bini'aadanka geli karaa, tuhun bini'aadanka geli karaa, because of xiriiraa jiri karaa, wax kastaa jiri karaa. Haa, dhilaynayaa hadde saan ah. No way walaal, xaragoon maysid. Wallaahi bilaahi talaahi inaada xaragoonayn. Waxaan hayaa soo sii daynayaa, adna wax alaaliya waxay aa heshid soo qaraabo. Aniga waa soo qaraabta, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa soo qaraabta. Ma fahamta? Waa soo qaraabta walaal. Anigu waxaa ku idhaahday caddaymaha xaggaa keena, wixii aad TikTok uga bixi lahayd baa keena. Adaa maanta isku keenay, adaa maanta waxaa ku idhaahday walaaltinimada. Anigu waa soo qaraabta, soo qaraabo walaal. Wallaahi oo bilaahi talaa soo qaraabo. Wax alaaliya sawirada haysid, fiidiyowya haddii laguu soo diro, kuwa beena, kuwa run ah, wax alaale waxaa rabtid TikToka keen. Ana naagta keenta baa ku ahaa naagta caawa. Ilaahay waxaa ka baryayaa, Ilaahay waxaa ka baryayaa caawa jawi degan inay shaqadayda ii noqoto. Ilaahay waxaa ka baryayaa Ilaah inay jawi degan ii noqoto, aan lay dhihin xaggaa fariiso, qofkaan aduu kuu baahan yahay. Markii laakiin lay dhaho seexo, wallaahi waa markay kuu dhammaatay. No face no case ba aha. Ani arrintaana waa ogaha qofka ka xumaanayo kow oo aad uga xumaanaya waa Bisle. Bislena waxaan leeyahay, boo macaane, sharaftayda lagu ciyaarayo, wallaahi bilaahi tala ani kama aamusi karo. Sharaftayda qof bili aadan oo naag asaagay aniga sharaftayda ku ciyaarayso, wallahi inaana ka aamusan iyo bilaahi talaah. Waa isla dhimanaynaa dee, waa isla dhimanaynaa. Naa dabki baa iga dhacaya. Waa isla dhiman karnaa ilaa qiyaamaha, waa isla dhimanaynaa. Meeshaa ka xidhid meesheeda kalaa ka xidhaya meel allaalihin, waa isla dhiman karnaa le. Bislaha naga dhex baxo. Bislaha halkaa fariin baa uga farayaa. Walaal macaan, wiil walaalkayaa tahay, ayadana walaalkeed baa taha. Okay, dad wanaag isku bartay baa naha. Laakiin Ilaahay haddaan hal xaba xeerinayo, hooyaday macaan iga qaad, adduunka iyadaa ugu jeclaaye, ayadoo qaad saa ugu guraysaa baa soo dhigayaa. Dhaqdhaq badana, dhaqdhaq badana. Dadkaa la sheegayo oo dhanna waa dad fanaaniin, abwaano weeye, waa fanaaniin, waa abwaano ayado ay la joogtay, abwaano iyo fanaaniin iyado ay u tagtay. Waxay u tagtay Qamar Suugaana. Waxay ku tahay, "Walaal, fanaan baa rabaa inaan noqdo, walaal, fanaan baa rabaa inaan noqdo, codkayga tijaabi," bay dhahda. Ma fahanta? Wuxuu ku yidhi, "Abaay macaanto, codkaaga cod soconaya mala, cid ku dhagaysanaysana male."